Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beerkaagu waa ka nadiifiya jidhkaaga, laakiin ma og tahay inuu dufan ku ururi karo adigoo aanan dareemin? Cayilka iyo sonkorowga sii kordhaya awgeed, maanta in ka badan 30% dadka ku nool dunida waxay la ildaran yihiin xanuunka loo yaqaano beer subaga ama fatty liver disease. Cudur qarsoodi ah oo dhaawacaya beerkaaga, laakiin waa la xakamayn karaa haddii aad fahanto calaamadaha hore. Waa Dr. Cabdimajiid Cabdisalaan oo idinle ku soo dhowaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Ma og tahay in beerkaagu uu kuu qabto shaqooyin runtii aan la soo koobi karin? Haddana cudur qarsoodi ah oo la dhaho beer subag ama fatty liver disease ayaa si aamusnaan ah u dhaawici kara beerkaaga adigoo aanan dareemin. Muuqaalkeennan maanta waxaan kugu sharaxi doonaa waa maxay beer subagu ama fatty liver diseaseku, sida uu ku bilowdo, calaamadaha hore iyo dhibaatooyinka ama complicationka ka dhalan kara haddii aanan la xakamayn, iyo qaybta ugu muhiimsan oo ah sida loo xakamayn karo ama laga hortegi karo waxa weeyaan beer subaga, oo aan si detail ama faahfaahsan ugu sharaxi doono qaybta dambe ee muuqaalkeennan ayaanan ku seegin. Inta aanan u gelin waxa uu yahay cudurkani, bal aan isla fahanno shaqada beerka uu qabto. Beerkaagu waa sida warshad weyn oo jidhkaaga ka shaqaysa 24-ka saacadood ee maalintii. Warshaddani si aan nasasho lahayn ayaa waxay u nadiifisaa jidhkaaga, iyadoo ka saaraysa sunta iyo toxin walba ama wasakh walba oo soo gasha jidhkaaga. Waxa uu kaydiyaa tamarta, waxa uu soo saaraa enzymes iyo hormoonno ama dheecaanno noloshaada runtii aad iyo aad muhiim uga ah. Xitaa waxa uu ka qayb qaataa dheefshiidka dufanka iyo burburinta dawooyinka aad qaadato. Laakiin maxaa dhici kara marka warshadda muhiimka ah uu dufan ku ururo? Su-aashaas waxaan kaga jawaabi doonaa qaybaheena kale ee muuqaalka. Bal aan si kooban kuugu sharaxo ama aan kuugu bildaamiyo waa maxay beer subagu ama fatty liver diseaseku. Waa xaalad caafimaad darro oo dhacda marka dufanka ama fatku uu ka bato 5 ilaa 10% culayska guud ee beerkaaga, taasoo keenaysa in beerkii dufan badan uu ku ururo oo horseedi karta ama sababi karta in shaqadii beerku ay noqoto mid aad iyo aad u liidata. Cudurkani waxa uu ku dhici karaa laba siyaabood, laba hab buu ku iman karaa. Kow, alcoholic fatty liver disease. Nacam, waa beer subag ka imanaya cabista khamrada. Ka noocani waxa weeyaan, maadaama inagu dad islaama nahay, wuxuu aad ugu badan yahay qolooyinka gaalada ee aad iyo aad u caba khamrada, ama qof walba oo dee khamre isticmaalaba hadday dhacdo, waxa weeyaan wuxuu keenaa beer subaga. Waxa weeyaan waa dhibaatooyinka ama siyaabaha uu beer subaga ku iman karo kow buu ku yahay. Ka labaad oo ah waxa ugu badan ee keena beer subaga ee inta badan dadka ku keena waa non alcoholic fatty liver disease. Nacam, waxa weeyaan waa beer subag ka imanaya isticmaalka aan khamriga ahayn ama khamrada aanan ahayn ka imanaya. Marka xagee buu ka imanayaa? Waxa uu ka imanayaa habkii jidhka oo si fiican u shaqaynayn, oo markaa dufankii iyo sokortii aan si fiican loo xakameynin. Marka noocan wuxuu la xidhiiraa metabolismka jidhka, habka jidhkeennu wax u burburiyo ee tamarta ama energyga loo soo saaro ayuu habkani ama noocan labaad la xidhiidhaa. Marka magacii hore ee la odhan jiray non alcoholic markii hore la odhan jiray, hadda waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey metabolic dysfunction associated steatotic liver disease ayaa loo bixiyey, maadaama metabolicga la xidhiidho. Magacaas cusub baa hadda la yidhaahdaa. Haddaba noocan dambe waa nooca ugu badan ee dadka saameeya kuna keena beer subaga ama fatty liver disease. Gaar ahaan wuxuu ku keenaa dadka aadka u cayilan ama miisaankoogu aadka u badan yahay ama fatka ku leh caloosha qaybta hoose, islamarkaana calooshoodu ay aadka u buuran tahay. Sidoo kale dadka qaba sonkorowga ama waxa weeyaan macaanka ama diabetiska dadka qaba, dadka hypertensionka ama dhiigkarka qaba, oo waxa weeyaan labadaasiba dee aanan la xakameynin, dhiigkarkii iyo sonkorowgii labadiiba aan la xakameynin. Sidoo kale dadka inta badan fadhiya oo wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee aanan samayn. Cudurkani waa mid aamusnaan u socda sannado badan. Qofku xitaa wax calaamada ah oo ka soo muuqanaya ama ka soo daahiraya haba yaraatee ma jirto. Taasina waa sababta loogu yeedho the silent liver disease. Nacam, waa dilaaga aamusan sababta loogu yeedho weeyaan.
Haddaba haddii aanan la xakamayn beer subagga, wuxuu si tartiib tartiib ah ugu gudbi karaa heerar halisa. Ilaa waxaa loo qaybiyaa afar stage ama afar marxaladood ayaa loo qaybiyaa u maraa. Stageka koowaad waxaa loo yaqaanaa early fatty liver disease. Waa stage ama waa marxalad uu samaysmayo dufan yar baa waxa ku samaysmaya ama waxa ku ururaya beerka, laakiin wax calaamada oo qofkii ka soo muuqanaysa ma jirto. Stageka labaad waxaa loo yaqaanaa non alcoholic steatohepatitis. Beerkii waxaa ku imanaya inflammation, barar iyo dhaawac ayaa soo gaaraya beerkii. Stageka saddexaad waxaa la yidhaahdaa fibrosis. Markaa naburo iyo adkaansho ayaa beerkii ku imanaya ama scaris waxa loo yaqaano ayaa samaysmaya. Stageka ugu dambeeya oo ah ka ugu halista badan leh waxaa loo yaqaanaa liver cirrhosis baa loo yaqaanaa. Waa dhaawac joogto ah, naburadii iyo scariskii oo sii badanaya, xitaa beerkii oo shaqadiisii joojinaya ama liver failure ayaa ku dhici kara oo uu istaago beerkii shaqadiisii, wuu yaraanaya, shrinkage baa ku dhacaya. Waana marxalad runtii aad iyo aad u daran oo halisa. Maxay noqon karaan calaamadaha ka soo daahiraya ayaa ka soo muuqanaya? Waxaan u kala qaybin doonaa laba qaybood: early signs, bilowga hore, iyo late signs oo waxa weeyaan calaamado gadaal ama marka uu xaaladii ama xanuunkii advance sii noqdo qofku uu yeelan karo. Haddaan ku horeyno bilowga hore ama early signska, badanaa saan horey u soo sheegnay, wax calaamada oo muuqda oo qofka ka soo daahiraya oo qaba waxa weeyaan beer subaga ama fatty liver diseaseka ma jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu isku arko daal joogta ah, tamar darro badan oo qofkii soo wajahda, xanuun ama culays uu ka dareemo qaybta midigta xagga beerka ku yaallo, qaybta midigta calooshiisa sare uu ka dareemo xanuun ama culays ayaa laga yaabaa. Marka haddii qofku waxyaalaha isku arko, maaha inuu iska indhatiro, waa inuu calal aqali checkup ama bal is yidhahda maxaa jira uu ishubiya ayaa muhiima. Late signska, calaamadaha marka dambe iman kara, waxay noqon karaan qofka oo cuncun ku yeesha jirkiisa, itching buu yeelan karaa, barar buu waxa uu ku yeelanaya, swelling buu ku yeelanaya abdomenka iyo lagaha iyo lugaha ayuu barar badan ku yeelanayaa, indhihiisa iyo waxa weeyaan iyo maqaarkiisa oo isbedelaya oo jaallo ama huruud noqonaya, kaadidiisa oo isbedelaysa, saxaradiisa oo isbedelaysa. Calaamadahaasna waxay noqonaya marka nacam xanuunkii uu advance sii noqdo, advance markuu sii noqdo. Haddaba qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan oo ah sidee laaga hortegi karaa loona xakamayn karaa. Inta badan xanuunadan beer subaga ama fatty liver diseaseku ka horteg fiican bay leeyihiin. Marka qaybtan waxaan u kala qaybin doonaa shan qaybood. Qayb qodob walbana waan isdul istaagi doonaa maadaama ay tahay qayb muhiima. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa lifestyle modification. Waa inuu qofku habnololeedkiisii runtii wax weyn ka bedelaa. Qofkii miisaankiisu badnaa waa inuu miisaankiis ka dhimaa, 5 ilaa 10% oo miisaan lumisa inuu sameeyaa ayaa runtii aad iyo aad muhiima. Dietkiisii ama habkiisii cuntada waa inuu wax weyn ka bedelaa. Waa inuu isticmaalaa cuntooyin sokortu ay ku yar tahay, cuntooyin leh high fiber diet leh sida khudaarta, miraha, borotiino caafimaad leh. Qofku waa inuu ka fogaadaa isticmaalka waxa weeyaan cuntooyinka warshadaysan ama cabitaanada warshadaysan ee sokortu aadka ugu badan tahay. Qofku inuu ka fogaado weeyaan. Qodobka labaad, qofku waa inuu exercise sameeya ama dhaqdhaqaaq jireed waa inuu sameeyaa 150 daqiiqo weegii. Marka haddaan maalmihii u qaybino, waxay noqonaysaa qofku maalin daily inuu 30 daqiiqo uu sameeyo. Marka activitygu waxa weeyaan inuu qofku excuse samaysto, ma anugu gym ma tegi karaya ama waxaan ku taga ma haysto. Intaasoo shay qolo qofku samayn karaa jira. Socod buu samayn karaa, dabaal buu samayn karaa, orod buu samayn karaa, kii gym aadi karana gym buu tegi karaa, xitaa gurigaagaad ku samayn kartaa activitygaasi, wax weyn maa. Caafimaadka guudna waa u muhiim, beerkaagana runtii maadaama xaaladan aad u nugushahay waa u muhiim, waa si markaa beerkii uu dib ugu soo kabto. Waa beerku waa xubinta quraatee jirhkeena regeneration ama dib u soo kaban karta haddii dhaawac soo gaaro, ilaa dee heerkaa ugu dambeeya oo kale, liver cirrhosis taasoo kale qofka uu gaaro mooyaane, laakiin inta kale ka soo kaban karaa. Markaa hawle horka qabad bay leedahay, dabaka qabad male. Marka exercisekaasna in lagu dadaalo waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu had iyo jeer xaaladiisa caafimaad uu controlo, medical control, inuu nacam xaaladiisa caafimaad Hadduu la nool yahay dhiigkar, hadduu la nool yahay waxa weeyaan macaan, hadduu qabo waxa weeyaan cholesterol, dhammaan waa inuu dawooyinkoodii si regularly u qaataa, uuna skip garayn, uuna ka boodin, uu xaaladiisa caafimaad si fiican u controlaa had iyo jeer ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu ka fogaado isticmaalka mukhaadaraadka sida cunista qaadka, cabista sigaarka iyo de dhibaatooyinkan badan iminka intan dambe balwado badan bay nagu soo batee. Waxaasoo dhan qofku inuu ka fogaado, caafimaadka guudna waa u dhib. Beerkuna de waaba kasii duwan yaho, waa meesha sun walba ama toxin walba, waxaasoo dhanna dhammaan waa toxin jidhka waxa weeyaan laga saaro ama lagaga nadiifiyo. Marka haddaad meeshii de warshadii maalin walba aad wax suna kusii wadid, hadhow toole ma xamili karayso, dhaawac baa soo gaadhi. Dhaawacaana war uma hayno, inta badan jaga ma samayno. Hadhow toolena waxay noqonaysaa xaalad daran oo qofku ay ridato ama dhibaato weyn ku timaado. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu regular follow up sameeyo, joogtayn inuu xaaladiisa caafimaad la socdo 6dii bilood, 3dii bilood, inuu waxa weeyaan macaankiisii, dhiigkarkiisii, wixiisii oo dhan, indhihiisii la hubiyo, beerkiisii la hubiyo, keliyihiisii la hubiyo. Waxa weeyaan sidoo kale 3dii bilood ee ugu dambeeyey sokorta dhiigga ku jirta, hemoglobin A1C, waxa weeyaan testiga uu qofku sameeyo si loo hubiyo 3dii bilood ee ugu dambeysay sokorta dhiigga ku jirta ma tahay mid xakamaysan mise ma aha mid aanan xakamaysnin oo xaggaa laga dhaqaaqi karo. Dhakhtarkiisii ku xidhnaado oo had iyo jeer waxa weeyaan follow upkaasi waa arrin aad iyo aad muhiima, 6dii bilood iyo 3dii biloodba. Marka runtii waxaad haysataa fursad aad u weyn oo aad ku bedeli karto noloshaada. Waxaad isku dari kartaa inaad cunto cunto caafimaad leh, dhaqdhaqaaq joogtaa, la socod caafimaad oo waxa weeyaan 6dii bilood, 3dii biloodba ah, dawooyinkaaga si fiican u qaadato. Waxaasoo dhan waa fursad maanta aad haysato. Haddaba adigu maanta maxaad qaban kartaa si beerkaagu uu noqdo mid caafimaad qaba? Fariintaada waxaa noogu reebtaa qaybta hoose commentka. Haddii muuqaalkeenan maanta uu kaa caawiyey fahamka waa maxay beer subagu, sida uu ku bilowdo, calaamadaha hore, complicationka ama dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aanan la xakamayn, iyo sida loo xakamayn karo ama laga hortegi karo, fadlan ha iloobin inaad soo like garayso muuqaalka si meel dheer u gaadho, islamarkaana aad sii share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada, familigaaga, ehelkaaga si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo ay tahay markii kugu horreysay na soo booqatayna, waxaan kaa codsanaya inaad soo subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness si aad toddobaad walba ula socotid waxa weeyaan wacyigelinta aan ku soo gudbino kanaalkeenan ee ku base garaysan xaqiiqda iyo waxa weeyaan evidence basedka ah. Haddii aad horey nala joogtay aad weli subscribe garayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso si markaa fariinteena iyo barnaamijkeena u noqdo mid meel dheer gaadha oo dad badan maanta runtii anfaca. Waxaan iiga tegayaa ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.